U diiday inay sameeyaan ciidan nidaamsan oo mushahar aad u fiican la siiyo oo tababar fiican haysta inay waardiyeeyaan oo ay ilaaliyaan? Maxaa u diiday? Runtii waxyaabaha yaabka leh waxay tahay oo hadda aan kuu sheegi karo waxay tahay, innaba ha yaraatee waxaan odhan karo waa soo korortay oo ka duwan oo bulshada Soomaaliyeed qanciyey ama ku faraxsan yihiin ama rajo geliyey.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxaa ka jira eedeynta uu u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda Xasan Sheekh uu hadda uu ku hogaaminayo dalka. Eedeyntaas maxayse tahay? Maxaase ka jira arrintaasi? Marunbaa arrintaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo, anigoo aan rabo inaan soo qaatay muuqaal ku saabsan arrintaasi uu kaga hadlayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma hadal horaa mise waa hadal hadda cusub oo new ah? Bal waxaad ku ogaan doontaa muuqaalka qeybihiisa dambe ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe aa ii saarto. Haa, subscribe saar, muuqaalka like aa saartan, meel dheeruna gaarsiina. Haa, like waa muhiim. Muuqaalka like garay, asxaabtaadan hee usii share garay muuqaalkan sii gudbi. Marka soo dhawaada asxaabta. Waxaa jirto muuqaal ayaantan lagu wareejinayo oo ahaa eedeyn uu u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah qaabka siyaasad ahaan uu u hogaaminayo dalka iyo qaabka uu dalka ugu maamulayo siyaasadiisa, macnaha taasoo uu sheegay in siyaasadiisa aysan wanaagsanayn. Dadka meesha keenay isaga ayuu dusha eedeyn kaga tuuray, maadaama iyaga ay doorteen oo ay codkooda ay siiyeen ayuu dhahay. Dadkaas ayaa wax walba hadhowdii ka mas-uul ah, dhibaato walba oo dhacdan iyagaa hadhowdii waxaa waaye dusha ku ridanaya. Bal marka hore aan isla fiirina muuqaalka, muuqaal horaa mise muuqaal hadda cusub? Bal ila daawo muuqaalkan fast.
Maxaa u diiday inay sameeyaan ciidan nidaamsan oo mushahar aad u fiican la siiyo oo tababar fiican haysta inay waardiyeeyaan oo ay ilaaliyaan? Maxaa u diiday? Runtii waxyaabaha yaabka leh waxay tahay oo hadda aan kuu sheegi karo waxay tahay, innaba ha yaraatee waxaan odhan karo waa soo korortay oo ka duwan oo bulshada Soomaaliyeed qanciyey ama ku faraxsan yihiin ama rajo geliyey inaysan dhicin. Marka haddee markii adigu aad ka shaqayso waxaadan aqoonin, adna waxaa kugu dhacaaya waxaadan aqoonin yaa kugu dhacaaya oo dhibaatooyin ah. Laakiin haddaad keento qof adiga aad taqaano oo ka shaqaynaya nabadgelyadii oo kalsooni ciidamadii siinaya oo dhaqaalo ku bixinaya ciidamadii noloshoodii iyo caruurtoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii niyadda u dhisaya, ninka ciidanka marka wuxuu waajib ay ka saaran tahay inuu nabadgelyadii ilaaliyo xildhibaankii iyo shacabkii. Shacabkii markay arkaan dowladda u shaqaynaysa, waxay dhiibayaan canshuurtii, waxay u sheegayaan meeshaan ay ku jiraan qolada nabaddiidka moral support. Marka wixii waa isku xiran yihiin. Macnaheedu waxa weeye, aan hadalkaa kusoo kobe, waxa adigu aad shaqaysato yaad miraheeda guranaysaa. Marka Haddaad doorato qof xun, miraheeda hadda Soomaaliya waa isdil iyo dhibaato iyo wareer iyo dowlad la'aan iyo magac xumo iyo sharaf xumo iyo musmaasuq, intaasaa helaysaa.
Baad guranaysaa. Waayo.
Haddaad doorato qof fiican oo wanaagsan, waxaa helaysaa mushaar fiican, mustaqbal fiican carruurtaada, in Soomaalida ay dib ugu soo noqoto dalkii, maalgelin la keeno, laga adkaado Shabaab, shacabkii niyaddooda lasoo kiciyo, noloshii ay isbeddesho oo la
Asxaabta, saa ujeedaanba, muuqaalkan waa muuqaal hadda ka hor uu Madaxweyne Farmaajo wax laga weydiiyey arrimaha ama siyaasadda qaabka uu maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona si diiran ugu jawaabay. Uu dhahay siyaasad ahaan run ahaantii, macnaha qofka aragtidiisa wuu dhiiban karaa siyaasadda. Qofku waxay macnaha kula muuqato siyaasad ahaan dalku uu ku hogaaminayo, waxaa dhihi kartaa aniga siyaasad ahaan kuma qanacsani, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa laga sugayaa in wax uu ka bedelo ama dadka macnaha la taliyaashiisa isaga ama dadka isaga la taliya ay wax ka bedeli doonaan siyaasad ahaan. Markii qofka aragtidiisa saas uu u dhiibanayo, run ahaantii waxaa imaanaysa marka in meesha madaxweynaha naftirkiisa haddaa uu eedeynta loo jeedinayo uu isweydiiyo oo dib isu saxo.
Balse adiga dhegeystow, muuqaalkan waa ila daawatay waana aragtay. Siyaasad ahaan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma mid saxana siyaasaddiisa, mise way ka duwan tahay tii uu hore markii uu dalku uu hogaaminayay? Way ka duwan tahay, tanaa wanaagsan, mise taas ayaa saxanoo tan ayaa qaldan? Marka aragtidaada mar walba waa ii muhiim aniga. Fikradaada qaybta commentiga ee hoose ula wadaag. Intaan kulmayna muuqaalka xigana, sida iyo ammaanaan la nabadi.
Waxaa u diiday inay sameeyaan ciidan nidaamsan oo mushahar aad u fiican la siiyo oo tababar fiican haysta inay waardiyeeyaan oo ay ilaaliyaan? Maxaa u diiday? Runtii waxyaabaha yaabka leh waxay tahay oo hadda aan kuu sheegi karo waxay tahay, innaba ha yaraatee waxaan odhan karo waa soo korortay oo ka duwan oo bulshada Soomaaliyeed qanciyey ama ku faraxsan yihiin ama rajo geliyey inaysan dhicin. Marka haddee markii adigu aad ka shaqayso waxaadan aqoonin, adna waxaa kugu dhacaaya waxaadan aqoonin yaa kugu dhacaya oo dhibaatooyin ah. Laakiin haddaad keento qof adiga aad taqaano oo ka shaqaynaya nabadgelyadii oo kalsooni ciidamadii siinaya oo dhaqaalo ku bixinaya ciidamadii noloshoodii iyo caruurtoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii niyadda u dhisaya, ninka ciidanka marka wuxuu waajib ay ka saaran tahay inuu nabadgelyadii ilaaliyo xildhibaankii iyo shacabkii. Shacabkii markay arkaan dowladda u shaqaynaysa, waxay dhiibayaan canshuurtii, waxay u sheegayaan meeshaan ay ku jiraan qolada nabadiidka, moral support. Marka wixii waa isku xiran yihiin. Macnaheedu waxa weeye, aan hadalkaa kusoo kobe, waxa adigu aad shaqaysato yaad miraheeda guranaysaa. Marka Haddaad doorato qof xun, miraheeda hadda Soomaaliya waa isdil iyo dhibaato iyo wareer iyo dowlad la'aan iyo magac xumo iyo sharaf xumo iyo musuqmaasuq, intaasaa helaysaa.
Baad guranaysaa. Waayo.
Haddaad doorato qof fiican oo wanaagsan, waxaa helaysaa mushaar fiican, mustaqbal fiican carruurtaada, in Soomaalida ay dib ugu soo noqoto dalkii, maalgelin la keeno, laga adkaado Shabaab, shacabkii niyaddoodii lasoo kiciyo, noloshii ay isbeddesho oo la waa u diiday inay sameeyaan ciidan nidaamsan oo mushahar aad u fiican la siiyo oo tababar fiican haysta inay waardiyeeyaan oo ay ilaaliyaan? Maxaa u diiday? Runtii waxyaabaha yaabka leh waxay tahay oo hadda aan kuu sheegi karo waxay tahay, innaba ha yaraatee waxaan odhan karo waa soo korortay oo ka duwan oo bulshada Soomaaliyeed qanciyey ama ku faraxsan yihiin ama rajo geliyey inaysan dhicin. Marka haddee markii adigu aad ka shaqayso waxaadan aqoonin, adna waxaa kugu dhacaaya waxaadan aqoonin yaa kugu dhacaya oo dhibaatooyin ah. Laakiin haddaad keento qof adiga aad taqaano oo ka shaqaynaya nabadgelyadii oo kalsooni ciidamadii siinaya oo dhaqaalo ku bixinaya ciidamadii noloshoodii iyo caruurtoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii niyadda u dhisaya, ninka ciidanka marka wuxuu waajib ay ka saaran tahay inuu nabadgelyadii ilaaliyo xildhibaankii iyo shacabkii. Shacabkii markay arkaan dowladda u shaqaynaysa,